Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, madaxda YBIR, guddida abwaanada iyo suxufiyiinta isugu jirta ee tartanka ka garnaqayay iyo dhallinyarta, dhammaantiinba waad salaamantiin. Runtii waa wax lagu farxo iyadoo maanta aynu ku tartamayno nabadda iyo horumarinteeda. Somaliland, alxamdulilah, nabad baa ka jirta, nabad taama baa ka jirta, horumarna waynu ku soconnaa. Laakiin waxaynu haddana dareensannahay inaynu u baahan nahay inaynu xejisanno, inaynu horumarinno, inaynu dhiirigelinno cid kasta oo kale inay iyaduna nabadda sideenna oo kale ugu dadaasho. Waxaynu rabnaa nabadda inaynu casriyeyno oo aynu qaab scientificana u galno. Howlo badanoo nabaddaabaa inoo yaalla. Wax laga yaabaa in qoladii inaga horreysay ee waayeelkii nabadda inoo soo aasaaskeeda inoo soo dhigay meel bay soo gaadhsiiyeen, rag badan baa ka shaqeeyey, laakiin ilaalinteedii wax u yaalla qoladii dhexe, lodkii dhexe oo dabcan aniga iyo Askar iyo Dhamac iyo raggaasi ka mid yihiin, iyo lodkiinan dambe ee yaryar. Anu markii nabadda laga shaqaynayey ee aasaaskeeda la taagayey, markaasaan dhallinyarta dee iskuullada dhiganaysa ee kolley ka warhaysay ahaa. In badan oo dhibaatooyinkii dalka ka soo dhacay ahna waan joogay oo waan garan karaa nabad la'aantu khasaaraha ay leedahay iyo nabaddu faa'iidaday leedahayna si fiican baanu dareensanay. Marka runtii waxaan aaminsanay idinka waxaa idin yaallo un dhallinyarta hadda haddaad tihiin waxa weeyaan inaad nabaddii laydin soo gaadhsiiyey horta marka hore taariikhdeedii baadhaan, siday ku timi, halkay ka soo bilaabantay, yaa faruhu kaga gubteenee wax ka qabtay. Ilan ayarun internet iyo Facebook iyo social media iyo xafladahan tirada badaneed ka qayb gelaysaan iyo baabuurtan cadaynu wadannaa ayarun iskama iman. Ilaahay baa runtii dee ina siiyey, laakiin innaguna waxaynu leenahay xubno iyo dad intoodii badnayd qaarna dhinteen, qaarna hadda waayeel yihiin, oo runtii dee Mahdibo ka mid yahay oo qayb ku lahaa oo ka soo qayb qaatay oo halkan soo gaadhsiiyey. Waxaa laynaga rabaa kow inaynu taariikhdaa ururino, laba waxaa laynaga rabaa inaynu casriyeyno oo aynu documentary intaynu ka dhigno aynu qorno, ama hab suugaaneed aynu u qorno, ama hab xisaabeed aynu u qorno. Rag baa xisaab ku cabiray nabadda iyo aasaaskeeda iyo ilaalinteedaba, ama habab kaleba aynu ku cabirnay inaynu ka dhigno wax cilmiya oo kuwa idinka idinla mida iyo kuwii idinka dambeeyeyba ay dhigtaan oo iskuulladana ay ku dhigtaan. Jaamacadaha dalka waxaa lagu dhigtaa peace and conflict studies, cilmiga waa lagu dhigtaa nabadda iyo xalinta khilaafaadka, laakiin inta badan tusaalayaal badan oo lasoo qaataa waa qaar caalamiya. Waxaan isleeyahay Somaliland tusaalayaasha caalamka ee nabadda lagu barto way geli kartaa, theories fara badan oo nabaddaana waa la samayn karaa. Marka waxaasoo hawli haddii nabaddii rag ka soo shaqeeyeen, casriyeynteeda, ilaalinteeda iyo cilmiyeynteeduna ragga iyo hablaha hadda joogay u taalla. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, anagu hay'ad ahaan waxaanu runtii dhallinyarta iyo horumarinteedaanu ka shaqaynaa. Horumarintaanu ka shaqaynaynaa way dhinacyo badan tahay. Caafimaadka waa laga shaqeeyaa, kobcinta dhaqaalaha dhallinyarta waanu ka shaqaynaa, wacyigelinta xanuunada khatarta ku ah dhallinyarta waanu ka shaqaynaa. Intaasoo hawla oo kala duwan oo socota maanaan hirgelin karnayn haddaanay nabaddu dalka ka jirin. Waxaanu dareensannahay markaa nabadda jirta horumarinteeda iyo adkeynteeda lafteeda inay tahay inaanu qayb ka qaadanno si markaa shaqooyinkii kale bulshada aanu u hayn ay u hirgalaan. Suugaanta waxaanu u aragnay inay tahay hababka ugu fudud ee dadka lagu gaadhsiin karo fariimaha kala duwan ee loo baahan yahay in la gaadhsiiyo. Nabadduna qayb bay ka tahay. Arrinta labaad ee ku jirtaa waxa weeyaan In dhallinyartii lagu dhiirigeliyo keliya maaha inay nabadda uun ka shaqeeyaane. Dhiirigelinta labaad ee tartanka aanuu qabanay waxa weeye in dhallinyartu kow dhaqankoodii ku bartaan oo suugaantii dhaqankeennay ka mid tahay. Laba, dhallinyarta hibada leh ee suugaanta leh ee laga yaabo inay goobo aan fagaarayaal ahayn maalin kasta ka tirinayaan, laga yaabo inaan cidi abaalmarin ku siinayn, in kow halkooda loogu tago, la xulo, la abaalmariyo, taasina ay dhiirigelin u noqoto kow inay dhallinyartii hal abuurkoodii soo bandhigi karaan, iyo laba inay nabaddana ka hadli karaan. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in tartankani qabsoomay. Dhammaan dhallinyarta ka qayb qaadatay waxaan aaminsanayay inay guulaysteen, waayo waxay kuwanina ka guulaysteen kuwa aan iskuba dayin, iyagoo suugaanta yaqaana, iyagoo abwaannimo inay ku jirto laga yaabo inay tartanka yimaadaan. Inta tartanka ka qayb gashay saasay ku guulaysatay, inta ka soo baxdayna runtii dee waa inta aynu abaal marinayno oo aynu ugu talagalnay inay bulshada dhan ee kale ay u noqdaan dhiirigelin ay u noqdaan. Waan hambalyaynayaa saddexda dhallinyarta ee.